Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalayaal. Maanta waxaan sameysanaynaa casho kaale arag ah. Shawaarmaan sameysan doonaa, ceeshkeedii iyo digaagii lagu cun lahay ama doorada lagu cun lahay, insha Allah. Marka sidaan u sameynayo ila socda walaalayaal. Hadda waxaan ka bilaabayaa burkii ayaan qasanayaa. Intaan wax ku shuban doonaa 4 koob oo bur ah. Marka waxaan ku shubanayaa hadda afartii koob oo burka ahayd, insha Allah. Burkii ayaan ka bilaabayaa, 4 koob bur ah iyo 4 qaando oo saliid ah, insha Allah. 1 qaando oo sokor ah iyo 1 qaando oo khamiir ah ayaan ka sameyn doonaa, insha Allah. Koobkii labaad, koobkii saddexaad, afarkii afraad waaye. Inta waxaan ku haystaa biyo oo qandac ah, insha Allah. Maanta caano ma isticmaali dooni, qaandada way yartahay, wax yaraan ku darsanaya, insha Allah. 1 qaando oo sokor ah. Haddana waxaan ku darsanayaa 4 qaando oo ah saliid. Qaandadii aan sokorta ku cabirta le waaye. Koow, labo, saddex, afar. Marka iyo waxyar, bismillah, daadatay qaandada yar oo milix ah. Intaas ugu filan. Waa isku qasanayaa hadda, bismillah. Marka hore ayagaan isku qasayaa. Maanta caano laguma darin, waa laga maarmaa caano, insha Allah. Biyihii qandacaan ku darsanaya hadda. Koob iyo bar biyo ahaa ku filan afarta koob. Marka koob, afar koob iyo rubac camal, koob iyo bar lagama dhigaayo, xoogaa yar waa la adkeynayaa. Lagama dhigaayo sida cajiinada kale ama burka kale oo biitsada iyo loo qaso. Marka waxaa la rabaa wax yar inuu adkaado kan oo adeeg aad aan ahayn. Waa aragteen cajiinka biitsada laga qasaayo, markii la qasaayo isaga dhan isbuunyo isbuunyo waaye. Kan saas lagama rabo, wax yaraa la adkeynayaa kan, insha Allah. Insha Allah waa isku soo qasayaa, waa isku soo laabanayna walaalayaal. Kaas cajiinkii marka aan soo qasaas kusoo baxay. Marka hadda wuu isoo qamiiraya, insha Allah. Aadna uma adka, aadna uma jilacsana. Musaacu ii qamiiraya, insha Allah. Waa isku soo noqonayna walaalayaal. Haddana qeybtii labaad ayaan u gudbaynaa, insha Allah. Haddana waxaa la soo gaaray waqtigii dooradii aan jarjaran lahayn. Inta waxaad iigu jirto hal xabo oo dooro ah. Haddana waxaa lasoo gaaray waqtigii aan doorada jarjaran lahayn. Waa hal xabo dooro ah, laakiin ma wada rabo. Waxaan ka rabaa oo keliya shafkaas aan ka rabaa. Iyada dhan waa nadiifsan tahay, maqaarka waa laga soo bixiyey. Marka lugahana iska reebaya, insha Allah. Shafkaanaan rabaa, muxuu ah, shafkana laftaan iska saari doona haddii Ilaahay idmo. Marka intaasaan ka rabaa, intaasaan lafaha ka bixinayaa. Waa kusoo noqonayna walaalayaal. Waa kaas asxaabay, waa soo jarjaray. Sidaas adheerka ahaan rabaa, saasaan usoo jarjarta kulligiis. Marka hadda hal xaba oo basal aan soo jarjaranayaa, kadibna dabkan saaran doonaa. Ila socda saan u shiilaaya, ila arka walaalayaal. Basal aan dabka soo saaray, xoogaa yar oo basal oo aad xabad weyn waaye. Marka saliidan waa wax yar, saliid badan ma u baahni. Marka maxaa yeelay dhacaan iyo waxaas ugama baahni inuu ii yeesho. Marka inaan ku qalajiyo la rabaa, insha Allah. Wax yar oo saliid ah. Saliidan waxaa ugu talagalay inaan basasha muxuu ahay ku dalaco bas, insha Allah. Iyadan soo shiilayaa. Marka ii shiilmatana dijaajkii Oo si dhaadheer aan u jarjaray aan ku darsan doonaa insha Allah. Dhedheerna waxaan ugu jarjaray haddii muxuu ahay si gaagaab ah loo jarjaro ama kuuskuus ah, ceeshkii markii lagu duubo wuu ka dhex baxbaxayaa, wuu ka daadanaya, horey gadaal ka daadanayaa. Laakiin hadduu dhuuban yahay oo ceeshka saan loogu dhiririyo, muxuu ahay, kaama daadanayo insha Allah. Marka ila socdo walaalayaal. Weli waayo basashi waa soo shiilayaa, kadib ayaan dooradii ku darsan doonaa insha Allah. Waa kaas asxaabey, waa soo shiilay. Hadda dooradii ayaan ku darsanayaa insha Allah. Waa kaas, doorada ayaan kusoo darsaday. Waa isku daboolaya hadda, milix oo kaliya ku daraya, waa isku daboolaya insha Allah. Iyada dhacaan dhalayso, haddii saan u feednaato dhacaan ma dhalayso. Waa daboolaya. Markaan dabool dhacaan dhalaysa, dhacaankaasi ku bislaanay. Markay gursato ah wixii xawaajiyaal ah iyo wixii dhadhanaan in lagu dari doonaa, laakiin hadda milixda intaan kula darayaa si ay lafta uga gasho ama gudaha uga gasho insha Allah. Walaalayaal, ila socda. Wax yar oo milix ah waa ku qasaya insha Allah. Waa isku huurinaya insha Allah, dhacaanay dhalaysaa. Waa isku soo noqonayna walaalayaal. Haddana waxaa soo gaaray qeybta saddexaad. Cajiinka wuu ii qamiiroyaa ama burka wuu ii qamiiroyaa aan ka samaysan lahay ceeshkii shawaarmada. Ceeshka shawaarmada ceesh khafiif ah waaye, sida ceeshka kale ma ahan. Dijaajkiina ama dooradina dabkii ii saaran tahay hadda. Marka qeybta saddexaad waaye, macmacaan waaye, laakiin buraa laga sameyn doonaa. Markii cuntada la cuno kadib aana la cunaa, malab iyo waxaasaa lagu darsadaa. Hadda kahor waa sameeyey, marka keligii maalintaas asaga iyo xulbaan sameeyey, laakiin maanta cashaan ku sameynayaa oo markii cashada la cuno kadib aa la cuni doonaa insha Allah. Maalintaasna xulbada waxaan u sameeyey ma ahayn inaa xulbada markii la cabo kadib la cabaayo, laakiin waxaan is iri walaalahaaga laba shay uga faa'iideey. Xulbana gooni aan u samaystay, macmacaankana gooni aan u sameeyey. Laakiin macmacaankan macmacaankii hor loo yaqiina maaha, waa macmacaan ka duwan insha Allah. Dadka walaalahayga Carabta ka tageenna way ka faa'iidi doonaan sida loo sameeyo, dadkii Carabta ku cuni jiray oo u xiisay insha Allah. Soo dhawaada walaalayaal. Marka hadda inta waxaa iigu jiro burka madowga ah, hal koobaa iigu jiro. Waa burka madow, asagaa laga sameeyaa insha Allah. Qofkii kan cad haystan wuu samaysan karaa. Intan waxaa iigu jiro biyo caadi ah iyo milix aan isku soo qasay, iyo waxaan isticmaali doonaa hal qaando oo saliid ah. Saliid aan ku shuban doonaa, wax kale ma u baahni. Marka way sahlan tahay tan insha Allah. Waa qaybtii hore. Marka hadda waxaan kusoo darsaday hal qaando oo saliid ah insha Allah. Waa qasaynaa walaalayaal. Markii la sameeyo kadib a waxyaabo kale lagu dari doonaa haddii Ilaahay idmo. Aadna ma loo adkeynayo, saana laga rabaa inuu ahaado insha Allah. Cariika Allah, alaabtan cariiko qofkii yaqaano ayaa yaqaano insha Allah. Marka saasaan ka rabaa inay aada u adkaato ma rabi. Waxyar saliidaan ku darsaday saan iskugu keenkeeno insha Allah. Waa jilciye, laakiin jiliicanaan ka rabaa aniga insha Allah. Haddana dabkan saaraya, ila socdo walaalayaal. Lagama sugaayo khamiiritaan iyo waxyaabahaas oo dhan lagama sugaayo. Marka hadda dabkan saaraya, ila socdo walaalayaal. Waxyar oo buraan ku darsaday, waxaan is iri iska adkeey. Marka waa kaas, albaabkii la soo garaacay. Waa kaas, saasaan ka rabay. Waa soo cajiimay, hadda dabkan saaraya, ila socdo walaalayaal. Waa kaas, cajiinkii dabka ayaan soo saaray, meeshiisaan ku fidinayaa insha Allah. Waa soo saaray. Marka wuxuu u baahan yahay kan labada dhinac bis inaan ka gaduudiyo insha Allah. Waa isku soo noqon markaan soo gaduudiyo. Markuu hoos iga bislaado waa gadinayaa. Marka isku soo noqosho wacan walaalayaal. Marka dajaajkii wuu iisoo shiilmay, waa xawaaji mushakal ah ayaan ku darsaday, nooca rabtid ku darsa. Haddana waxaan ku darsanayaa wax yar oo kurkum ah, iyo hadda waxaan ku darayaa wax yar oo babrika ah. Marka waa xawaaji oo mushakal ah iyo babrika iyo ama huruud ama kurkum hadba saa u taqaanid.
Marka haddaan dhan macaan ha ku dhex karinin xawaajiyada, jeeshka ku dhex karinin ama doorada ku dhex karinin, haddii dhadhan macaan inay ku yeelato aad rabtid. Marka saana loo gudgudinayaa, waana lagu dhaafayaa insha Allah. Waa haddii aad ka rabtid cuntooyinka banaanka lagu gado oo kale inay kuu noqoto. Khalaas, waa dhamaystay, waa ka dejisanaya. Intaas ayaan ka rabay. Isku soo noqonayna walaalayaal. Waa kan burkii aan soo qasay oo aan dabka saartay. Marka wax yar oo saliid ah ayaan hoosta u dhigay. Marka wax yar u dhiman, kadib waa gadin doonaa insha Allah. Waa isku soo noqonayna walaalayaal, inuu iisoo gaduutaa la rabaa. Okay, sidaas ayaan u kuuskuustay. Marka hadda waa soo fidinayaa insha Allah. Wuu isoo khamiiray, saan ka rab uu ii noqday. Hadda waa fidinaynaa walaalayaal. Waa taas xabadii ugu horreysay. Marka hore gacantaas uu kala bixinayaa. Bur yar u baahan tahay si loogu fidiyo, burkan lagama badinayo insha Allah. Waa taas xabadii labaad. Aad in loo kala bixiyo waaye. Marka saasa usoo wada fidinayaa, waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Waa kaas ceeshkii waa soo fidiyey, saasaan khafiif ugu wada dhigay. Khafiifkaasaa laga rabaa, waa ujeedtiin suu khafiif u yahay. Marka insha Allah soo khamiiro, 8 xaboo noqday insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Walaalayaal, hadda waxaa iigu jiro ceeshkii burka madoobe aan ka sameeyey oo macmacaanka aan ku samaysan rabay, waa soo jarjartay. Inta waxaa iigu jiro jubno ama cheese nooca jaalaha ah. Intan waxaa iigu jirta timir aan laf lahayn oo saas laga soo dhigay. Waa timir laf dhan malaha, wax yaraan ka qaadan doonaa. Iyo qashta ama kareemada macmacaanka lagu darsado. Waa taas, noocyo badan ay leedahay. Markaad aan noocaan isticmaalaya insha Allah. Marka gadaala tan laga isticmaali doonaa iyo cheese-kaba. Hadda labadan isku soo shiidayaa, qalaadadana ku shiidi doonaa. Tan wax yar ka qaadanayaa. Waa taas, timirti waa furay. Marka wax yaraan ka qaadanaya marka hore, wax badan ma rabi, intaas ugu badan tahay. Marka qeyb qeyb yara iskugu soo shiidaya marka hore walaalayaal. Waa timir. Marka hadda intaan isku shiidayaa, wax yaraan ku darsanayaa, in yar ina iskugu soo shiidi doonaa. Waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Cajiinku isoo qamiiro mar labaad. Marka hadda waa dubaynaa insha Allah, ila socda walaalayaal. Ceeshkii markaan soo shiiday asi iyo timirta isku shiiday, saas kusoo baxay. Marka hadda waa diyaariskii aan bilaabeynaa. Ceeshkii shawaarmada lagu sameyn lahaa dabku i saaran yahay, wixii dhan waa dhamaystay. Marka hadda kanaan ka bilaabayaa. Bismillah. Marka hore wax yar ayaan ku shubayaa hoos, wax yar aan badnayn insha Allah. Saas ayaan ugu kala fidinayaa. Kadibna alaabtii aan soo diyaarsaday ayaan ku kor shubayaa. Insha Allah dadkii u xiisay waxaan ka rajaynayaa insha Allah inay ka faa'iideysan doonaan. Mar labaadaan ku daraya haddana.
Badii labaad ayaan soo furtay, gasici labaad. Alaabtan waxa waaye qishta badan ay u baahan tahay. Qofkii rabo moos uu korka ka saaranayaa, qofkii rabo loos uu ku quruxsanayaa, wax alla wuxuu haysto aa lagu cunaa insha Allah. Marka maasha Allah, waa taas cariikadeeni. Waa kaas maasha Allah, jubnadii aan soo hoolay waa tanaa. Qofkii rabo jubnada markii la saara kadib aa moos la jarjaray oo si warwareeg loo jarjaray korka laga saaraa. Hadda ka horkaan sameynayna macsuub uu ahay, kan cariika waaye insha Allah. Hadda marka malab ayaa u dhiman in korka laga saaro. Waa macmacaan laisku dardaray oo macaan aabihiis oo dhan. Cariikadii waa soo diyaariyay, casalaa u dhiman in lagu daro, laakiin gadaala uga darayaa. Markaad shawaarmadii aan diyaarsanaynaa ee la socda walaalayaal. Waa kan ceeshkeeni oo shawaarmada waa soo diyaarsanay. Marka hadda dijaajkii ayaan ku shubayaa. Dijaajkii aan dhedheerka u jarjaray waa kaas, saas u gaagaabtay. Haddii aad loo yaryarayna wuu kasii darayaa. Marka saasaan u jarjarta aniga, si hadhowdii markii laysku duubo uusan iiga daadanin. Waxyar oo jubnaan ku shubaya isagana oon badneen. Marka dabka inaan ku celiyaa rabaa oo geesaha aan kasoo gaduudiyo. Saas ayaa ugu duubaysaa insha Allah. Asxaabi, ceeshka shawarmadan saasaa laga rabaa inuu soo fuuro, laasim ma ahan, maxaa yeelay khafiifa u fidiyey. Marka waa kaasaa ceeshka shawaarmada insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Waa kaas maasha Allah, malabkiina waa kusoo daray insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Muxuu ahay, macleesh geedaan intaan gadgadinayn waa idinka iloobay ceeshkan inaan idin tusiyo. Marka aan dijaajkiisoo dhexgeliyo kadib aan dabka saaray labada dhinac. Marka waa kaasa insha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Cashirkeen maantaas uu ka ogyahay, waa inoo mar kale iyo cashir kale cusub insha Allah. Fadlan igu cusubtaan subscribe isaar, hadduu barnaamijka ku cajabinay like isaar, asxaabtaada ugu share garay si ay uga faa'iidaystaan. Macsalaam walaalayaal, waa inoo mar kale